Iyo Hawiyena, I mean, Hawiye dhanba ma ah, reer Nimcaala reer la dhahay wada degaan Gaalkacyo. Dad isgumaystana ma arag. Hadalkaasna waxay ku keenta ma garanayno. Tan xitaan ka hadlaya waqtigan waxay tahay Eglan Show inay magaceeda sheegtay. Minneapolis waa la wada degan yahay. Eglan Show ilmaadeerada diyaar bay u yihiin, gabdho gacmo fudud baa joogo. Nimca markaan Eglan magaceeda way sheegtay, wallaahida mar labaad hadday sheegto, ballan waxaa ah inaan magaalada ku dhex jijiidnaa.
Jugta culus, jugta mataqaanaa meesha oo Daar Cala soo maraya? Jugta iska fiiri, guriga ayaa degan, jugta in the house. Adeer, halees adkeeyo, been abuur lama rabo, run baa laga hadlahayaa.
Dagaalkii gacanka hadal ayuu u gudbay. Ramadaanka marka uu dhammaado ayaa la isballansanayaa. Gabadhan hadlaysa waxa ay ehel iyo qaraabo la tahay Eglan Show, oo ah gabar wariye ah oo dalka Ingiriiska ku nool, oo Daahir Calasow aad saaxiib ay u yihiin. Sidoo kale Daahir muuqaal uu soo duubay shaki badan ayaa ka dhashay, dood culus ayaa ka dhalatay. Daahir wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ku suganahay dalka Maraykanka." Gurigii ay degneyd Naciimo Joker ayuu bannaanka kasoo duubay. Xaalkuna ma sahlana. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Dagaalka qabyaalad ayuu toos ugu xiibsiibtay. Dagaalkii kasoo bilowday Ilkacase Qays iyo xaaskiisa Naciimo Joker iyo Daahir Cabdulle Calasow, ebel waxa uu ahaa dagaal la dhahayay Hawiye iyo Daarood ayuu u dhexeeyaa. Dabcan laba beeloo Soomaaliyeed oo sharaf leh waaye, laakiin xogta hadda aan helayno ayaa muujinaysa in Daahir Cabdulle Calasow uu muujiyey inuu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Muuqaal uu Daahir soo duubay ayaa shaki badan uu ka dhashay. Muuqaalkan Daahir Calasow wuxuu leeyahay: "Halkan aan marayo waa guriga Naciimo Joker ay degan tahay." Naciimo Joker gurigeeda inuu yahay in kale anaga ma naqaano oo Maraykan ma joogno, laakiin dad badan oo yaqaano dabcan waa ay ka hadleen. Waxay dhaheen waa guriga Naciimo Joker, dadna waxay dhaheen ma aha guriga Naciimo Joker, Daahir Calasowna Maraykanka ma imaanin, dad kale ayaa usoo duubay oo Daahir u diray. Marka markaad sii fiiriso muuqaalkan, wuxuu shabahayaa in Daahir Calasow oo gaari saaran uu muuqaalka duubay, laakiin gaari waa laga duubi karaa muuqaal kasta, qof kastana waa uu duuban karaa. Daahir waxa uu degan yahay dalka Holland, sharci waa uu haystaa, wuu imaan karaa dalka Maraykanka. Waa tii toddobaadyo ka hor uu ku hanjabay in maxkamad uu la tiigsan doono gabadhan Naciimo Joker ah oo uu yiray lagama yaabo inay baasaboor hesho. Sidoo kale Daahir Cabdulla Calasow ayaa u muuqda in uu sii adkeynayo culayska uu ku hayo gabadhan, iyadoo aad dareemi karto qof dumar ah oo maantao dhan wax laga sheegayo, oo maantao dhan muuqaalo laga sameynayo, oo maantao dhan comment lagu caynayo, heerka ay gaari karto. Hase ahaatee muuqaalkan anigu marka aan qiimeeyey waxay ila eg tahay in Daahir Cabdulla Calasow qof uu usoo duubay. Qofka marka uu soo duubay, Daahir codkiisa ayuu saaray. Codkiisa marka uu saaray, because anaga Daahir oo meesha fadhiya ma aragno oo baabuurkii saaran ma aragno, gurigii ayaan aragnaa iyo gaari socdoo laga duubay. Marka Daahir markii loo soo diray codkiisa ayuu saaray. Wuxuu leeyahay: "Waa tan gurigii ay degneyd gabadha, lama rabo beenbeen, xaqiiq ayaan hayaa." Daahir nin dad badan ay u shaqeeyaan waaye, lacag fara badan inuu ku bixiyaa laga yaabaa intaasi. Marka waa kan muuqaalka, bal adiguna fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa sidaad u aragto in Daahir xilligan uu ku sugan yahay dalka Maraykanka uu u tegay dagaalka kala dhexeeya Naciimo Joker iyo odaygeeda Ilkacase Qays, iyo in maxkamadda Daahir uu aadi doono iyo in kaleba.
Jugta culus, jugta mataqaanaa meesha oo Daar Cala soo maraya? Jugta iska fiiri, guriga ayaa degan, jugta in the house. Adeer, halees adkeeyo, been abuur lama rabo, run baa laga hadlahayaa.
Dagaalka Daahir Calasow waa uu ka gudbay. Hadda dad ilmaadeero ah ayaa madaxa iskula jira. Shalay waa tii aan idiin soo gudbiyey Kayse oo dhahaya: "Naciimo Joker ayaan muuqaalo ka hayaa, muuqaaladaasna waan keeni doonaa haddii ay ka leexan weyso Eglan Show." Sidoo kale wuxuu leeyahay Eglan Show way ka sharaf badan tahay gabadha Naciimo ah. Ogow, waa laba gabdhood oo ilmaadeero ah. Kayse weliba wuxuu u hanjabay dad badan oo Yaxbal uu ku jiro oo uu yiray: "Indhaha ayaan kaa ridaya." Daahir Cabdulla Calasow hadda waxaa loo arkaa inuu ka shaqeynayo iska horkeenidda dad ilmaadeero ah. Gabadhan hadlaysa waxa ay qayb ka tahay dadka Daahir Calasow taageersan. Beesha Dhulbahante ayay kasoo jeedaa. Waxay ehel iyo qaraabo la tahay Eglan Show oo Ingiriiska ku sugan, oo weli arrintan si toos aan uga soo hadlin. Waxa ay leedahay gabadhan: runtii haddii Naciimo Joker mar kale ay wax ka sheegto, Eglan Show gacan bira ayaan ku qabanaynaa, iyadoo weliba Maraykanka ku sugan. Waxaana arrintan ay noqonaysaa mid xaaladda sii adkeynaysa. Dad badan waxay soo jeedinayaan in odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo waxgaradka ay arrintan soo galaan, maxaa yeelay hadda weli Ramadaan ayaa lagu jiraa oo waxaa la leeyahay waa lays xakameynayaa. Bisha Ramadaan marka ay dhammaato ayuu xaalka sii xumaan doonaa, dad ayaa dhahaya. Sidoo kale marka aad sii qiimeyso, dadka qaar waxay aaminsan yihiin sida ay wax u socdaan marka ay qiimeeyeen in arrintan ay ka weyn tahay hal qof oo la caayo, laba qof oo la caayo, oo ay jiraan dad badan oo dhaqaale ku bixinaya arrintan in qabiilada Soomaaliyeed layska horkeeno, dadka ugu caansan laysnacsiiyo, baraha bulshada qabyaalad iyo nacayb laga abuuro. Abtiliibaan ayaan arkayay oo mar ka hadlayay in ay jiraan dadku soo wacaya oo ku dhahaya hebel ii soo caay ama heblaayo ii soo caay, lacag ayaan ku siinaya. Weliba dadka ugu afka dheer ee baraha bulshada followska badan haysta ama subscribe-ka badan haysta ama like-ta badan haysta ayaa arrimahaas ku shaqaysta, ayuu yidhi. Marka shaki badan ayaa jira oo Daahir iyo Naciimo ayay dadka arkayaan, laakiin dad kale oo arrintan maalgelinaya inay jiri karaan ayaa laga yaabaa. In gabar Soomaaliyeed loogu hanjabo in iyadoo qaaban la keeno muuqaalkeeda baraha bulshada wax yar ma aha. Gabadhaas dad ayay la dhalatay, dad ayaa dhalay, kamana hadlayaan iyagu. Maanan arkin annaga hadda odayaal dhaqan oo arrintan ka hadlaya. Culamaa udiinkii intii wanaagsaneyd ee ku jirtay baraha bulshada waa ay ka hadleen, wayna cambaareeyeen arrintan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad arrintan uga gaabsaday dadkii loo maleynayay inay awood u leeyihiin, Ilaaha awood lehe, in arrintan ay soo farageliyaan. Daahir tusaale ahaan odayaal ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay dad dhaqan ayuu leeyahay, deegaan ayuu leeyahay. Gabadha Naciimo ah odayaal iyo dad dhaqan ayay leedahay, deegaan ayay leedahay, walaalo ayay leeyihiin, waalid ayay leeyihiin. Maxay uga hadli waayeen? Marka arrintan meel xun ayay ku socotaa. Waatan gabadha Eglan Show la dhalatay oo si toosa u karbaashaysa Naciimo Joker, gacan bir ahna inay ku qabanaysa sheegaysa haddii aysan ka tanaasulin in mar kale ay afkeeda soo mariso Eglan Show, maadaama horey Naciimo ay noogu sheegtay bacduramadaan inay soo bandhigi doonto muuqaalo ay ka hayso Daahir Calasow iyo Eglan Show, oo ay sheegtay inay isqabaan, Daahirna Eglan uu keenay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Muuqaalkan markaad dhamaysato, qaybta commentiga waa ay kuu furan tahay, fikirkaaga xor ayaad u tahay. Like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, inaad sii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatayna, subscribe dheh, gambaleelka furo.
Iyo Hawiyena, I mean Hawiye dhanba ma ah, reer Nimcaale reer la dhahay wada degaan Gaalkacyo. Dad isgumaystana ma arag. Hadalkaasna waxay ku keenta ma garanayno. Tan xitaan ka hadlaya waqtigan waxay tahay Eglan Show inay magaceeda sheegtay. Minneapolis waa la wada degan yahay. Eglan Show ilmaadeerada diyaar bay u yihiin, gabdho gacmo fudud baa joogo. Nimca markaan Eglan magaceeda way sheegtay, wallaahida mar labaad hadday sheegto ballan waxaa ah inaan magaalada ku dhex jijiidnaa. Videogaasna adaa ugu horeyn doonaan, kuusoo diri doonaa. Waa ballan aan ku idhi, waana soomane kuma dheeraanayo.
Adigu Dhulbahanta hataa?
Aad iyo aad, haa.
Ha, laakiin gabadha Jaamac Siyaad way ka baqaysaa. Tan ogaaryahaan Ali Axmed maxay ku maagaysaa kolta? Tan kale way taqaanaa, saaxiibo yihiin. Tan maxay ku maagaysaa ay kula taa?
Wallaahi waxay ku maagaysa tan waan fahmi la'nahay, laakiin hadday dhacdo mar way tiri qaladka wuu ka dhacay, mar labaad Eglan Show iyo dhulbahan naag Dhulbahanta hadday afkeeda kusoo qaado, Diinur Maxamed aan ku dhaartay anaaba gacan u qaadaayo. Magaaladan waa wada degannahay. Videogasna waan soo diri doonaa Ramadaan kaa dhamaado. Waa mar labaad dee magac sheegto Dhulbahante. Harti Hartiya waxaana ma naqaan, iminkaan iska tirtireynaa geenya hartiya wax noogu
Geenya.
Hartiis Hartiis ma saaran.
qoran. Adeer Adeer, naag Dhulbahantaana.
Geenya.
Hadda burbur eega, jugta culus, jugta culus.
Geenya baa hal mar isii.
Iminkaan iska tirtireynaa Dhulbahanta oo doqonnimada iska da. Adeer, harti hartiya waxaa ma naqaan. Naagtaa markay gaba inantiyada magaceeda meelaha ka sheegaysa yaa u baneeye? Wallaahi maanta igu dambeysa hartiya waxaa waaban ka baxnayba.
Genyada hartiis ma saarna, hartiis ma saarna.
Dee waaban ka baxnay, harti oo dhan iyagaa la dhahaa. Adeer, Dhulbahantaana la dhahaa, halow.
Dhulbahanta, Dhulbahanta, FIFA Dhulbahanta.
Bas dee mar dambe
Afqolo muxuu yidhi? Sixirkiina feega haddu oo Daahir Cali Show.
Ha, Darwish.
Caawa oo dhan hoostadan fadhiyo, waad soo qaadi weydiniyo naagtan niyo, ma hal gantaal ku dhufatid niyo?